Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo wadaa falanqaynta dhigano kale oo ka mid ah dhiganayaashii aanu falanqayn jirnay. Dhiganaha maanta aanu falanqaynano waxaa lagu magacaabaa The Narrative of the Life of Frederick Douglass. Waa sheeko xasuus qora oo uu qoray addoon Maraykan ah oo awood u yeeshay dadaalkiisa iyo kartidiisa kadib inuu ka baxo noloshii addoonnimada ahayd, hase ahaatee lagu tiriyo kutubta ugu qiimaha badan leh ee laga qoray addoonsiga iyo addoonnimada, sababtoo ah waxaa qoray qof nolosha addoonnimada kusoo koray, kusoo noolaa muddo badan oo noloshiisa kamid ahna kusoo qaatay, ugu dambeynna ay u suurooday dadaalkiisa shakhsiga awgeed inuu baxsado oo uu xoroobo. Kitaabka in yar intaynan gelin ka hor, si aynu u fahno waaqaca uu ku noolaa ninkani, waxa aynu muhiima inaynu dul istaagno nolosha Maraykanka waqtiga ka jirtay iyo waqtigu qorayay kitaabka sida uu waaqacu ahaa. Maraykanku waqtigaas waxa uu u kala qaybsanaa gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Gobolada koonfureed waxay dhaqaalahoodu ku tiirsanaa beeraha iyo adoonsiga oo adoonta oo beeraha fali jirtay, halka gobolada waqooyi inta badan dhaqaalahoodu ku tiirsanaa wax soo saarka. Sida awgeed waxaa in badan isa soo taraysay gobolada waqooyi in ay kasoo yeedho, maxay tahay, baaqaq fara badan oo ku baaqaya addoonta in la xoreeyo. Gobolada koonfureedna ay aada uga soo horjeedeen oo ay ahaayeen dad diin ahaan kristannimada ku dhegan, hase haatee dhinaca kalena adoonsigana ku dhegan, oo marka dambena ay keenayso 1861-ka in dagaal sokeeyo oo Maraykanka u dhexeeya goboladiisa koonfureed iyo goboladiisa waqooyi in uu qarxo. Ninkani markaas wuxuu ku noolaa gobolada koonfureed ee keeskaas ka jiray ee adoonta dhibaatada intaa badan lagu hayay. Sida isagoo kitaab ku sheegayana, adoontu waxa ay isku dayi jirtay, isaguna wuu sameynayaaye, inay ka baxsadaan gobolada koonfureed oo ay u baxsadaan ama Canada ama gobolada waqooyi, oo halkaa adoonta lagu soo dhaweyn jiray oo xor ah ay ku noolaan jireen. Waxa uu ku dhashay Frederick Douglass tuulo lagu magacaabo Tuckahoe oo in yar u jirta magaalo uu ku sheegay in lagu magacaabo Hillsborough, oo hoos tagta ama 12 kilo, 12 mayl buu yidhi u jirta, oo 15 kilomitr noqonaysa magaalada lagu magacaabo Easton oo ka tirsan degmada Talbot ee gobolka Maryland. Waqtiga uu dhashay wuxuu ma garanayo, sababtoo ah buu yidhi addoonta aslama looma ogola inay barato waqtiga ay dhasheen, waana qayb ka mid ah buu siyaasadda addoonsiga. Hase ahaatee wuxuu sheegayaa kitaabkan markuu qoraya oo ah 1845-kii waqtigaas inuu jiro 28 sannadood. Waxa uu sheegayaa in aabihii isagu aanu garanaynin cid uu yahay, laakiin lagu sheego oo uu in badan maqlay xan sheegaysa ninka masracadda iskale, isaga sayidkiisa ah ee iskale isaga, inuu yahay aabihii, waa ninka cad ee meesha iskale, inuu aabihii yahay oo hooyadiisa madow uu ka dhalay. Hooyadii waxaa lahaa ninkan laftarkiisa ayaa lahaa, laakiin waxaa laga kireeyey nin kale oo cadaan ah oo beer u dhow haysta. Dhaqan bay ahayd, sida kitaabkan ku arki doonana, isaga laftarkiisa in badan baa la kireyn doonaaye, in qofka addoomo badan leh nimanka kale ee addoommada ku yaryihiin ee beeraha leh inta u yimaadaan inay ka kireystaan. Dadna sanad baa la kireysanaya, lacag buu qofku dhiibaya. Saa awgeed waxaa suuragala qofku inuu sanad kasta beer kale uu tago. Marka waqtigaa hooyaday waxa ay u kireysneyd buu yidhi nin magac ku sheegayo oo beer u dhow oo ilaa 10 kilomitr noo jirta degan. Waxa uu sheegayaa hooyadii inta uu noolaa marnaba inaanu isha ka qaadin oo aanu arkin iyadoo nool oo 12 kilomitr ama 10 kilomitr u jirta. Waxa uu sheegayaa sidoo kale addoontu inay shaqayn jirtay nidaam aada u adag oo arxan daran, in waaga soo dhowaadka markuu yahay ayaa la kicin jiray, iyadoo maxay tahay cod qaylo ama siiri ama wax lagu kiciyo. Marka wuxuu addoonka ku kici waaya dareenka maqalku wuxuu ku kacayaa dareenka taabashada ah, waa la garaacaya. Marka ay kacaan waxay bilaabayaan beerfalistii, waraabintii xayawaanaadka, fardaha, maxay tahay inay ictinaa ku sameeyaan oo daryeelaan, ilaa iyo ugu dambeyn ay gaadho cadceedu markay godka gasho. Cadceedu markay godka gasho ayay fadhiisanayaan oo shaqada joojinayaan. Markaana waxa uu qofkii u diyaargaroobayaa inuu cunto samaysto, uu berri cuno ama caawaba, inuu dharkii maydho. Noloshii oo dhan ayaa intaa qofka kusoo ilaa intuu ka seexanayo. Isagu haduu soo jeedo isaga u taala, waayo soo dhawaadka waa la kicinaya. Iyadoo taas jirta buu yidhi, haddana hooyaday intay soo lugayso habeenada qaarkood, intaan xasuusta buu yidhi, shan habeen baan ka xasuustaaye, oo ay 10-ka kilomitir lug soo lugayso iyadoo cagacad ay iman jirtay halka aan joogo, ay igu iman jirtay beertayada aan ku noolaa aniga oo yar, ay ila maxay tahay seexan jirtay, ay inabi jirtay, ay heese ii qaadi jirtay. Kadibna marka waxaan soo toosi jiray, laakiin iyadoo aan joogin, sababtoo ah haddii waagu beriyo iyadoo aan maxay masracaddii ama beertii ay ka shaqaynaysay aan joogin, waa la dilaya, waa la jildinaya, ciqaab bay mudanaysaa. Muddo yar uun markay hooyaday sidaa ku sugnayd cadaabta iyo nolosha adag ku jirtay ayaa anigoo 7 jirana ay hooyaday geeriyootay buu yidhi. Gobolka Maryland guud ahaan iyo sida guudba Gobolada koonfureed buu dhaqan ayay ahayd ka jiray in ogaan ubadka iyo hooyooyinkood loo kala kaxeeyo si caadifada ubadka iyo hooyooyinkood ay isu qabaan si loo yareeyo. Waa yani waa nolol aad iyo aad u cajiiba runtii oo aad iyo aad u arxan daran. Wuxuu sheegayaa sida isagu sheegay inuu ahaa nin cadaan ah, ninuu dhalay hooyo madow ka dhalo addoona. Sidaa awgeed waxaa jiray qaanuun iyo xeer sheegaya in ilmaha madow gabadh addooni dhashay inuu ahaanayo addoon. Sidaa awgeed gabadha cadaanka ah ee sayidku qabaa waxay dhibsan jirtay ninkan inankani, ninkan addoonka uu ah ee uu ninkeedu dhalay ee meesha jooga. Dabeed waxay ku qasbi jirtay ninkeeda ama inuu ninka addoonka iibiyo ama inuu si joogta u garaaco. Si kastoo addoonkan yar isugu dayo gabadhaas aabihii qabaa inuu raaligeliyana, wuxuu yidhi kamay raali ahaanaynin oo waxay ahayd uun, buu yidhi, gabadh u arkaysay inuu yahay cadow. Sababtaas waxay horseedi jirtay inuu ninkaasi daawado caruurtiisa cadcad iyagoo garaacaya oo dhabarka jeedal kala dhacaya walaaladooda madmadow ee isagu uu dhalay. Mararka qaarkoodna danta ku kala fishitay si mandarka aanu si maalinlaha u arkin ubadkiisa inuu iibiyo oo uu ka iibiyo hadduu doono nin ku xiga oo beerta ku xiga haysta oo ilmihiisa jir dilaya maalin walba oo garaacaya, markuu doonana qurgeynaya oo dilaya. Isagoo yar waxa uu ka sheekeynayaa in maxay tahay uu kireystay nin lagu magacaabo Colonel Lloyd oo maxay tahay beer weyn haystay. Wuxuu ku leeyahay ninkaas Colonel Lloyd lagu magacaaba beertiisaasi iyo addoomihiisu ismay ogeyn. Wax ku dhow 20 beerood ayaa isaga hoos iman jiray, addoommadiisuna waxay kor u dhaafayeen ilaa 1000 addoon. Wuxuu ku leeyahay mu ogeyn manuu aqoonin tirada addoomintiisa dhabtahay inta ay leeg tahay. Marka kamid wuxuu sheegayaa inuu ninkaas isaga oo safar ku jira oo meel maraya inuu addoon la kulmay madow, dadna uu weydiiyey oo ku yidhi, "Yaa ku leh?" Dadna uu ninkii ku yidhi, "Colonel Lloyd baa leh." Dabeedna uu weydiiyey isagoo bal isla bal yoolbaadh ayuu ku yidhi, "Markaa Colonel Lloyd si wanaagsan ma idinla dhaqmaa?" Dabeedna musuu yidhi, "Maya mudane, noolama dhaqmo." Addoonkana garan maayo ninkan ula hadlaya inuu yahay isla sayidkiisii. Suu yidhi, "Haye, ma cuntayd ku filan miyaanu idin siinin?" "Maya, cunto nagu filan wuuna siiya." "Haddaba maxaad ka cabanaysaa? Ma shaqo badan buu idin diraa?" "Hayo, shaqada aad u badan oo intaanu qaban karna ka badan ayuu noo diraa." "Haye," buu yidhi, "ana maxay tahay wax ka qabanaya, iska tag." Ninkii yaraa 3 isbuuc kadib waxaa loo soo jaaray safar in la iibiyo oo laga iibiyo niman kale oo addoommada ka ganacsado oo ku sugan gobolka Georgia, magaalada Atlanta. Ninkaasi sidaa marka addoonka ah waxa uu kaga tegayaa faamiligiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, saaxiibadiisii, noloshiisii, dibna isu arki maayaan. Wuxuu markaa halkaa waxaa ka dhalatay in addoontu ay aaminaan, inay aaminaadu ka baxdo oo cid haba yartee Aamina aanan jirin. Marka laga waraysto sayidkoodana, iyagoo oo munaafaqadaynaya ay yidhaahdaan, "Waa sayidka ugu wacan, kayaga aada u fiican, sayidkayagu waa cuntona siiyaa." Bal waxa iska dhaafay, waxaa dhex qaaday oo isla dhex mari jireen buri addoontu inay yidhaahdaan, "Aamusnaantu waa xikmad," oo qofka hadlaa isaga ayuunbaa dhibaato isu keenaya. Wuxuu ka sheekeynaya sidoo kale cutubka, wuxuu kaga sheekeynaya ninkaas koloneelkaas meesha addoontiisa qaabka ula dhaqmi jiray. Qof kasta waxaa la siinaya sanadku marka uu bilaabmo cuntadii uu cuni lahaa sanadka oo idil. Hilibka qayb yar baa loo jarayaa, maxay tahay, heed qayb heed ah baa la siinayaa. Arrinka cajiibka waxa weeye qof kasta waxaa la siinayaa laba isku joog, isku joog maxay tahay summerka ah oo qaba kuleylka loogu talagalay iyo isku joog winterka ah oo loogu talagalay kuleylaha, halka ubadka yaryar ee iyagu aan shaqayn karin ee weli da'dii shaqada aan gaadhin hal isku joog la siin jiray, sababtoo ah awood ma mudna in la siiyo dhar badan oo ay xidhaan. Isagoo wuxuu ku leeyahay waxaad arkaysaa inta badan wixii 3 bilood marka la jooga kadibba waxaad arkaysaa ilmo yaroo inta sanadka ka hadhay oo dhan qaawanaan ku jooga ama shaar yaroo maxay tahay surwaalkii ka dhammaaday xidhan oo cagacad oo hooyadii daba socda hadhi habeen iyada oo beerta ka shaqaynaysa. Runtii waa yani qof maanta mashhadka marka aad suuraysatid arxandarada ku jirta waad suuraysan kartaa. Ilmo yar oo rudaca oo bilaa dembiya oo hadduu doono 4 sano jira ama 3 sano jira oo sanadka oo idil qabowgiisa iyo kulkiisaba shaar iyo surwaal ka dhammaaday awgeed u xayiran oo aan helayninna ilaa iyo sanadku kale u bilaabmo. Nin kasta oo sayidii wuxuu lahaa nin muraaqiba oo adoonta u muraaqabeeyo oo ku eega, ku kantaroola shaqada inay qabanayaan oo maxay tahay inay sidii loo doonaya u shaqeynayaan, waayo sayidku isagoo hawlo kale u leeyahay. Wuxuu ka sheekeynaya nin adoona oo adoonta ka mid ah oo la joogay inuu nin muraaqibka u ahaa sayid Colonel Lloydku inuu garaacay adoonkii, adoon Levi lagu magacaabo ayuu ahaa. Dabeedna wuu cararay, wuxuu u dulqaadan kari waayey jeedalkii lala dhacayay, wuxuu isku tuuray meel biyo ah oo intaa qoorta u joogta. Dabeedna wuxuu soo bixi maayo ilaa aad ii ballan qaadid inaad iga daynsid garaaca aad garaacaysid. Muraaqibkii wuu laabtay, qorigu soo qaatay, wuxuu ku yidhi, "Haddii aad soo bixi weydid madaxaan xabad kaaga dhufanaya, saddex jeer baan tirinaya." Ninkii wuu diiday. Saddex jeer buu tiriyey, madaxa ayuu xabad kaga dhuftay, halkiiba ku dhintay. Laba cali isma weydiin, walaa xukuumad baan dabagelin, walaa dadkii meesha joogay baan inkirin, walaa ninkii ninkan xataa addoonka lahaa ee sayidka ahaa ayaan ninkan la xisaabtamin oo aan odhanin maxaa sidan u samaysa.
Wuu weydiiyey, wuxuu maxaad ninka u disho? Wuxuu yidhi wuu gadooday, waxaanan ka cabsaday tasarufkiisa iyo qabdhaqankiisu addoonta kale inay u horseedo in iyaguna gadoodaan. Dabeedna halkaas ayaa lagaga baxa. Wuxuu sheegaya isagoo yar, xataa Douglas isagoo yar buu yidhi, gabadh habaryartii ah ayaa waxay maxay tahay waxaa la diidanaa oo mamnuuc ahayd qofku habeenkii inuu baxo isagoo aan idan ka haysan sayidkiisa. So gabadhan habaryartii ah baa habeen baxday oo nin dhalinyaro ah bay la kulmaysay, u tegaysay. Dabeedna sayidkeedii baa ogaaday, wuu soo qabtay. Wuxuu yidhi anigoo arkaya oo daawanaya ayuu gabadhii habaryartii soo qabtay, marada intaa jirka sare, qaybta sare ayuu ka saaray. Dabadeed kursigu kuri ku istaag. Xagga sarena waxaa kasoo laalaaday bir qoolaaban. Birtii qoolaabnayd ayuu maradeedii intii qaybta hoose, qaybta sare uu ka dejiyey uu ku xidhay. Dabeedna way soo laalaadantay. Halkaasuu jeedal soo qaatay, markaasuu dhabarka kala dhacay. Wuxuu marka uu jeedalka dhabarka kala dhuftaba waxaa soo raaca hilib, waxaana jidhkeeda kasoo booda dhiig diiran oo markuu dhulka ku dhaco aad arkaysid inuu diiran yahay. Weli wuxuu yidhi da'da maanta aan jiro maskaxdeeda kama bixin islaanta habartii qayladeeda iyo dhiiggii ka daadanayay iyo nabaradii ku yaalay. Wuxuu yidhi aniguna waxaan ka cabsanayay inaan anigu noqdo qofka ku xiga ee la dilayo. Dabeedna intaan meel kada loobsaday baan ooyey, halkii baana ku seexday. Yani waa runtii waa trauma qofka yidhi isagoo da'daa le ku abuurmaysa oo uu la korayo. Markuu 8 jir ahaa ama 8 sano gaadhay ayaa wax laga kaxiyey magaaladii, tuuladii uu deganaa ama beertuu ka shaqeynayay, waxaana loo wareejiyey magaalada Baltimore. Waxa uu halkaa ugu tegey nin iyo xaaskiisa oo lagu kala magacaabo Master and Mrs Old, oo iyaguna soo kireystay muddo sanada ugu talagalay wiil ay dhaleen inuu u koriyo. Wuxuu halkaas waxaan kula kulmay magaalada jawi ka duwan jawigii hore, dad degan oo wacan oo qabow. Gabadhii ninkuu qabay baa waxay u bilowday inay barto qaabka wuxu qoro. Dadna isagoo qoraalkii baranaya ayaa ninkeedu ogaaday, dadna wuu u diiday. Wuxuu ku yiri addoonta lama baro qoraalka. Haddii aad addoon bartid qoraal, berina wuxuu ka badan keenayaa, intaa ka badan buu dalbanaya, gadood buu bilaabaya, aniga iyo isagana, isaga iyo innagana mushkilad iyo dhibaato ayay inoo horseedaya. Dadna gabadhii qoraalkii bay joojisay inay barto ayay bari jirtay. Wuxuu markaa waxaan fahmay inuu ninkani waxaan iga hortaagan yahay furihii, maxay tahay, xorriyadeyda. Dadna waxaan go'aan ku gaaray wax kasta igu qaatay in aan ku dadaalo sidii aan u baran lahaa qaabka wax loo qoro. Wuxuu markaa fursadaha yarare aan helo markaan dabadda u baxo kale ee caruurta yarare, maxay tahay, caddaanka ah ee saboolka ah baan dabadda kula kulmaa. Guriga roodhi taala intaan sii qaato ayaan iyaga siiyaa, basaan ku dhaha qaabka xarafkaa loo qoray bar. Xarafkiibuu qaabka loo qoray baraa, ana khubistaan siiya. Qaabkaasaan isku dayi jiray inaan ku barto. Marka in xoogaa ay bartay, waxaan bilaabay inaan soo qaato jariidaha la akhristo. Jariidihii iyo magaziinada anoo akhrisanay ay maalmaha kamid ah islaantii i aragtay, si arxan darbayta igala booday oo iga jeexjeexday buu tiri: "Mar damba ma arki karo adigoo wax akhriyaya." Inankoodii yaraaba laakiin wuxuu markii dambe iskuul lagu daray. Maalmaha Axadda ayay isaga guriga kaga tegi jireen. Deedna wuxuu markay baxaan ayaan soo qaadan jiray kutubta inankooda iyo iskuulka ku dhigto, kuwaasaan akhriyi jiray ilaa aan anigu isbaray qaabka wax loo akhriyo. Dadaalka uu naftiisa geliyena runtii hadhow ayuu gadaal ka mahdin doonaa. Maalmaha kamid isagoo magaalada Baltimore jooga ayuu si kadiisa ula kulmay laba nin oo Irish ah. Say weydiiyeen ku ma addoon baad? Haa buu yidhi. Inta noloshaad kaa dhima addoon baad ahaanaysaa? Haa buu yidhi. Aad bay uga naxeen oo ka xumaadeen. Dadna waxay kula taliyeen inuu gobolada waqooyiga aado oo uu u baxsado, halkaas ayuu xor ku ahaanayaa. Wuxuu yidhi waxaan iska dhigay inaanan fahmin, sababto ah buu yidhi dadka caddaanka lama aamini karo. Inta ay badanka sidaa kugu sameeyaan oo aad tirahdid haa aad la qaadatid, ayay intay u tagaan sayidkaaga ay odhanayaan ninkaasni wuxuu maagan yahay inuu baxsado. Deedna saasuu iyaga lacag kaga qaadanayaa sayidkii, sayidkiina adiga ku imina ku garaacaya. Deedna waxaan iska dhigay inaanan fahmin, laakiin fikraddii maskaxdeeda ayay si fiican uga guuxday, waana go'aansaday inaan tallaabada ku dhaqaaqo. Isagoo tallaabadii siduu u dhaqan gelin lahaa ku jira taladeeda ayaa waxaa dhimanaya sayidkiisii koobaad ee lahaa oo ah aabihii. Marka wuxuu ka tegay ninkaasi wiil iyo gabadh. Dabeedna waxa lagu oranaya masracaddii kusoo noqo. Beertii buu kusoo noqonayaa. Beerta sababta ugu soo noqonaya waxa weeye waa ninkani waa hanti. Marka wiilkii iyo gabadhii baa hantidii kala qaybsanaya. Marka hantida la qaybsanaya adoonta ka mid, isaguna adoontu ka mid yahay. Dabeedna wuxuu yidhi meel bana lasoo wada istaajiyey. Waxaa dhinac meel la istaajiyay adoontii oo dhammaystiran. Dhinacayaga waxaa taagnaa doonfaaradii, xaggaa waxaa taagnaa fardihii, xaggaa waxaa taagnaa lo'dii, wahaakada. Saasay kala ahaayeen, saasana loo kala qaybsanayay. Isagu markaa wuxuu ku beegmay gabadha nasiibkeedii oo qaybtii gabadhu qaadatay ayuu noqday. Gabadha markii uu ku biiray ama hantideeda uu noqday, gabadha waxaa qabay nin lagu magacaabo Thomas Old. Muddo yar kadib gabadhii way geeriyootay. Markii ay geeriyootay ayaa laga codsaday Baltimore isagoo jooga ayuu sayidkiisii Thomas Old uu amar ku siiyey inuu u yimaado oo uu usoo laabto. Markii uu soo laabtay wuxuu soo noqday Thomas Old oo gabadh kala guursaday oo cusub. Iyagu u shaqaynayay markaas oo la joogay. Waxa ahayn buu laba qof oo Kristana oo diin mutadayiniina, aad iyo aad u mutadayiniina, oo Ilaahay mar walba barya oo Axadda mar walba Ka qayb gala. Haddana wuxuu yidhi laba qof oo ka, maxay tahay, gacan adag oo ka arxan daran oo ka naxariis daran oo addoontooda uga arxan daran weligay ma arkin, buu yidhi. Ilaahay inta ay baryaan oo gabadha subaxii ay Ilaahay usoo toosto, ay Ilaahay si walba u barido, ayaa haddana annaga shaabuug iyo jeeda nala dhici jirta. Naxariista marka ay Ilaahay baryaysa, buu yidhi, ay muujinayso, waxaan garan waaya sababta annaga marka ay nala dhacso jeedalka ama marka annaga cuntada ay nagu yaraynayso ay u muujin weyday. Gadaal kitaabka wuxuu ku sheegaya, wuxuu yidhi dadka ugu xun ee addoon leh ama qof addoon leh, dadka ugu xun ee aan soo maray, wuxuu yidhi, waa dadka mutadayiniinta ama dadka diinta leh. Sababta ah, buu yidhi, waxay iyagu xalaashanayaan oo diinta ku xalaashanayaan dilka iyo jirdilka iyo kadeedka iyo cadaabta iyo dhibta ay nagu hayaan. Waxa jirta haddan ka gaarsiiyo qaab Kiristanku ay u banaysan jireen addoonsiga, maxay tahay, addoonta, oo qofka keenaya damiirkiisu inaanu dhibin markuu addoonka ama addoonsanayo ama uu garaacayo. Waxay yidhaahdaan sheekaa jirta, narrative aan u malaynaya kitaabka Bibleka ku jirto, sidoo kale Yahuudduna ay soo, maxay tahay, ay soo wariso oo sheegaysa Nabiyullaahi Nuux wuxuu dhalay saddex wiil, waa Sam iyo Xam iyo Yafith. Sam waa aabbaha Carabta iyo Yahuudda. Yafithna waxaa la sheegaa inuu dhalay, maxay tahay, Yuug iyo Mayuug iyo Chineska iyo Turkida. Xamna wuxuu dhalay dadka madow. Marka waxaa la yidhi maalin baa Nebi Nuux, Ilaahayowna waxay ka raali ahaadee, waa sheeko dabcan dee Israa'iiliyaada, maaha in loo qaatay inay tahay wax diinteenu sheegtay, diinteenu may sheegin dabcan, laakiin Kiristanka iyo Yahuudda ayaa aaminsan. Maalin ayaa Nebi Nuux waxay yidhahdeen khamri buu cabay, dabadeedna wuu sarkhaamay, dabeedna marada ayaa ka dhacday isagoo qolkiisa ku jira ama gurigiisa ku jira. Dabeedna qofkii ugu soo horaan galay wuxuu noqday Xaam oo nin madoobo. Dabeedna markuu Xaam usoo galay wuu ku qoslay odaygoo. Markaa wuxuu usoo galay maradii ka yara dhacday, wuu ku qoslay. Markuu ku qoslay ayaa haddana waxaa usoo galay Sam. Dabeedna Sam aabihii kuma qoslin, isagu wuu asturay, uu maxay maryihii buu hagaajiyey, buu seexiyey. Odaygii markii soo toosay buu yidhi, waxaa dhacay waan ka warhayaa, waxaanan kugu lacnadayaa, Xaamow, adiga iyo ubadkaaguba inaad addoon iyo khaadim ah u noqotaan ubadka iyo taranta Sam. Halkaas ama riwaayadda noocaasa bay ku banaystaan dadkan inay dhibaan oo kadeedaan. Sidaa awgeed buu kuleeyahay qofka diinta leh ayaaba ka arxan darnaa qofka biladiinta ah ama diinta aan ku dhaqmin. Ka biladiinta ah isagu waxaa laga yaabaa inaanu arxan darro badan oo kale aanu kuu geysanin. Waxaa haddana sanad kadib waxaa kareystay nin lagu magacaabo Master Coffey ama Coffee. Ninkaas wuxuu yidhi nin faqiira buu ahaa, sabool ah, sidoo kale nin mutadayina buu ahaa. Waxa uu lahaa gabadha doona oo lagu magacaabo Caroline. Si gabadha markaa ay ubad ugu dhasho, waxa uu nin beer ku xiga haysta kasoo kareystay addoon muddo hal sana ah. Addoonkaas muddada halka sana ah shaqo kale uma diri jirin, gabadhaas Caroline habeenkii inuu la seexdo uun ayuu usoo kareystay. Dabeedna gabadhii laba mataanaa bay u dhashay, mataane u dhashay, laba caruur ah, laba weliba wiil. Ninkii aad iyo aad buu u farxay, waayo waxaa u badatay oo usoo biiray laba addoon oo uu yeelan doono. Yani halkaa marka sheekada yar dul istaagtid, waxaa laga yaaba qofka inay hoos marto dhaaftay, lakin waxaad arkaysaa gabadhaas iyo ninkan lasoo kareystay iyo ubadkan dhalanaya wuxuuba inay yihiin sidii adigu aad ula dhaqmi lahayd lo'daada ama geelaaga ama arigaaga, inaad tarmisid, inaad badisid, inaad laba laba iyo saddex ay ku dhalaan. Lakin waxaan markaan ka hadlaynaa waa bini aadam weeye, halka arxandarradu ay maraysay. Wuxuu yidhi Master Coffey cunto nagu filan buu na siin jiray, oo sidii Master Thomas Old oo aniga sayidkayga ahaa muu ahayn nin gacan adag, laakiin waxaanu na siin jirin buu waqti nagu filan oo aanu ku cunno. 5 daqiiqo ay inta markaanu toosno hal mar baa inta kale wax cunayaan. Markaas soo dhawaadka la kiciyo ilaa inta ay maqribka, maxay tahay, ka dhacayso, hal mar bay wax cunaan. Markaana wuxuu ku leeyahay waa qadow, inta qadada noola soo dhigaan lagu dhahaa 5 daqiiqo ayaa haysataan. Master Coffeygani sabool inuu ahaa, bilaa camal kale uu lahaa may jirin. Si awgeed waqti kasta iyo sagaashankaba wuuna dul taagnaan jiray, wuu soo dhuuman jiray. Beerta anagoo ku jirnabu intuu saboolka soo hoos raaco ayuu iska dhigi jiray inuu, maxay tahay, qarsoon yahay. Dabadeedna waxaa la moodi jiray inuu naga tegey. Waxaa laga yaabaa markaa inay adoonta qaarkood isku dayaan shaqada ka joojiyaan. Wuu soo boodi jiray, markaasuu dhahaa, "Haye, inaad shaqaynaba ku arkii," suu garaaci jiray. Dabeedna wuxuu yidhi hadduu joogay hadduu maqan yahay baa halkaasa wadnahana garaaci jiray oo cabsi ayaan haysatay oo aan ka cabsan jirnay inuu meelahan ku dhuumanayo. Maalmo maalin ka mid ah waxaa ku dhacday inuu ninkan isagoo shaqaynaya oo meel heedda lagu burburiyo ka shaqaynaya ayuu dhacay oo sarjoog ka dhacay. Markiiba heed, maxay tahay, bahashii mashiinkii burburinayey ama shiidayey heedda iyo geleyda ayaa istaagay. Dadna Master Coffey baa markiiba soo cararay, adoontii kala weydiiyey maxaa dhacay. Ninkii baa sarjoog ka dhacay oo halkan jiifa. Wuu u yimi, waar maxaa kugu dhacay? Isagiyo miyo doorsanayo oo marba hadalla isku daray buu arkay. Laad bula dhacay, beerkuu laad kala dhacay. Istaag wariya, istaago. Ninkii marka wuu istaagay. Waa Douglas ninkan ka hadlayna. Wuu istaagay, haddana dib buu dhacay. Markuu dib u dhacay ayuu qori halkan yaalay oo loox weyn soo qaatay Mr Coffey ayuu madaxa kaga dhuftay.
Deedna madaxii baa kala barmay, dhiig baa ka daatay. Deedna wuxuu ninkuu ku dili doonaa. Wuu cararay isagoo sidii u dhiigaya oo cagcad ayuu baxsaday. Thomas Old beertiisii oo ah sayidkiisii ayuu u baxsaday. Wuxuu sii lugeynayay, waxay isu jireen ilaa 5 kilomitir. 5 saacood baan sii socday buu yidhi, aniga oo cagacad oo dhiiggii madaxa iga yimi lugaha gaadhay oo baaba'ay oo balanbalay oo ooyaya baan u imi buu yidhi sayidkaygii. Misaan kuwa ninkii saasuu igalo dilay, iga difaac. Deedna saa igu, maxaad samays? Waxba maan samaynin. Waa darantay buu yidhi. Haddii iminka adiga aan ku waxaad doonaysaa inaad igu celin buu yidhi, ninka adiga aan kula joogo, lacagtii sanadka inta ka harsan ayuu iga qaaday. Haddii aad halkan joogtee, caawa seexo halkan oo beri subax ku laaba buu meeshiisii. Habeenkii halkii baan bilacasho ku seexday. Subaxii anagoo qoraacan baan meeshiisii ku laabtay. Waxba lama hadlin subaxii. Subaxii Axadana lama hadlin. Subaxii Isniinta ayuu Master Kofai usoo galay isagoo shaqaynaya. Dil buu is yiri, laakiin markan wuu iska celiyey, laad buu la dhacay, dhiig buu ka keenay Master Kofaygii. Sidaas ayuu kaga baxsaday. Dabeedna wuxuu yidhi, dib dambaysa waxaan go'aan ku gaaray inaan cid kale aanay aniga gacanii qaadin oo aan iska celiyo ciddii isoo weerarta ama ii timaada. Runtii muuqaalku aad buu dheeraaday, warka aan haya ii harayna wuu badan yahay, hase ahaatee inaan soo koobo ama isku soo xooriyo ay noqonaysaa. Ugu dambeyn wuxuu awood u yeeshay in uu, maxay tahay, mar kale ayaa haddana waxaa la geynayaa magaaladii Baltimore oo sayidkiisii hore ee joogay ee Mrs and Mrs Old ee ku noolaa buu ku laabanayaa. Wuxuu shaqo ka helayaa meel safiinada oo, maxay tahay, markab ayuu ka helayaa shaqo uu usoo helay sayidkiisu. Markabkaa wuxuu ku shaqaynaya maalintii $1.50. Dabcan waqtigaas lacag badan bay ahayd $1.50. Toddobaadkii waxay isku noqonaysay $8, $9 buu qaadan jiray. Intuu iyadoo dhammaystiran soo qaado u keeni jiray ninkaa isaga sayidkiisa, markaasuu sidaa kula wareegi jiray. Keliya isagu shaqadiisu waxay inuu shaqeeyo, lacagtana uu ninkan u keeno, laakiin wuxuu ku talagalay inuu barto sida loo shaqeeyo, kadibna uu baxsado. Adigu u baxsaday, wuxuu galay magaalada New York. Qaabka u baxsaday, wadada uu maray, sida uu yeelay, cidda caawisay, intaba wuxuu oranaya sheegi maayo, waayo kitaabka waqtigu soo baxay weli adoontu waxay ahayd dad la adoonsado. Sidaa wuxuu waxaan diidayaa qof walaalkayahoo soo baxsan lahaa anigu hadalkaygu iyo warkaygu inuu ka hor istaago inuu soo baxo. Sidaa weli muu sheegin qaabka uu usoo baxsaday, laakiin waxaa u suurta gashay inuu soo baxsado, gobolka New York yimaado. Magaalada New York markuu yimaado laftirkeedu waxay waqtiga magaala aan laisku aamini karaynin oo adoonta inta la qabto ayaa la celin jiray. Marka dadkii meesha joogay laftirkiisa waxaa kula talinaya inuu magaalada degdeg uga baxo oo uu hore u dhaafo gobolada kale ee ka wacan ama magaalooyinka kale inuu u dhaafo. Wuxuu tegayaa oo uu, maxay tahay, magan weydiisanaya magaalo lagu magacaabo New Bedford. Halkaas ayuu degayaa, halkaas ayuu ku guursanayaa, halkaas ayuu shaqo ka helayaa, halkaas ayuu isagoo nin xora uu ku noolaanayaa ilaa uu ka dhimanayo. Kitaabku runtii anuu qaabkan usoo koobay wuxuu meesha ka saaraya nuxur badan oo ku jira gudihiisa, laakiin waxa uu kitaabkani caddayn u yahay arxandarada, maxay tahay, addoonnimadu leedahay. Wuxuu caddayn u yahay bini aadanku intuu taariikhda noolaa falkii ugu foosha xumaa ee uu ikhtiraacay ama uu keenay ee u dejiyey inay ahayd qofku inuu qof walaalkiiya oo bini aadana u adoonsado. Adoonsigu waa allacnad iyo arxandarro ummadda kusoo degtay. Waxaana wax aada loogu farxaa waqti xadarkan in adoonsigu inuu dhammaaday oo aanu jirin. Markaad aragtid dadka madow iyo dadka xuquuqdooda lagu tacadiyayo, caddaan iyo madowba, waxaad dareemaysaa maanta adigu xorriyadda aad haysatid Ilaahay inaad ku mahadnaqdid. Muuqaalku aad iyo aad buu dheeraaday. Inta muuqaal kaloo kanoo kale ku kulmi doono, waxaad kaga tegayaa salaamullahi calaykum.